الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 266، xadiidka 66aad, 200 kadib waa 266 xadiidka ah. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata wahum yuslifuuna fi thimaari assanata wassanatayn wathalaatha, faqaala: man aslafa min shay. Qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa soo galay, almadiinata madiino. Cabdullahi bn Cabaas ayaa werinaya xadiidkan, saxaabiga jaliilka ah. Wahum ayagoo yuslifuuna hormarinaaya, fi thimaari, thimaartii figeed hormarinayo, isdeyminaya, assanata sanad isdeyminaya, wasanatayni laba sana isdeyminaya, wathalaatha saddex. Salafka iyo deynta wax yaray ku kala bedelan yihiin. Idan waxay tahay salafka wuxuu yahay salaf oo la akhriyo siin iyo laam iyo fa. 100,000aan ku siiyey, waxaad iigu keentaa 5 kiilo oo timira, 5 kiilo timira iigu keen. Mase 50,000aan ku siiyey, $50,000aan ku siiyey, intaasoo neef geel iigu keen oo tilmaantaas leh. Haddeer ma lagaa rabo, adaa keenaya, waa salaf. Ama hadday tahay intaasan kaa gatay, bidhaantoodaasna waa tan, beec waa. Waxay kala bedeleen oo besa, kan waa beec oo deena, kan waa beec oo xaala bes, saasuu kala bedelan yihiin. Idan ayagoo isdeeminaayo hal sano, 2 sano, 3 sano isdeeminayo soo galay Madiino rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: man aslafa, qofkii hormariya, fii shayin, shay fiigiis hormariya, falyuflis, falyuslif, ha hormariyo, fii kaylin, beeg fiigiis, macluumin la garanayo, wa wasnin, miisaan fiigiis, macluumin la garanayo, ilaa ajalin, ajal inta laga gaarayo oo macluumin la garanayo. Idan muxuu soo kordhiyey rasuulku? Wuxuu ku daray un, horta waa u sugay deynta aydeed, waa u sugay, laakiin wuxuu ku daray macluum ha ahaato sheyga la isdeeminaayo, macluum ha ahaado qadarkiisa, miisaankiisa, cadadkiisa, dhudhumankiisa, wax allal wixii lagu ogaan karo ha la marsiiyo. Waktiga la keenayana ajalkii waa ajalin macluum, ajal macluumana ha loo sameeyo. Laakiin kolka hore waxay iska ahayd mala awaal, sanadka markuu dhammaado goormaa, bilme, bishee, yoonkee, makaankee, ma la caddayn jirin. Waxaa lagu kordhiyey caddeyn in lagu soo kordhiyo bas, taqriir ayaa lagu kordhiyey, amaa deen ahaantii waa loo sugay. Idan wuxuu ka mid yahay salafkan, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha shareecadu jaahiligii lagu dhaqmi jiray ku u daysay, waxyaalihii jaahiligii loogu dhaqmi jiray tani u daysay ka mid tahay tani. Baabu shuruudi fi lbayci, wuxuu u baab yahay wax kala gadashadii shuruudada lagu lamaanin karo. Waxaa u asalaxaya xadiid oo ay tahay darajadiisu tahay darajatu saxiix, oo uu weriyey Abu Daawuud, oo weriyey keyrkiisa, Irwaa Lghaliil uu ku weriyey, Bukhaarina uu ku sheegay tacliiq. Qowlu calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna cinda shuruudihim ilaa shardan axalla xaraaman wa xarama xalaalan. Muslimiintu shuruudadooda agtooday ahaadeen, qofkaas shardigiisa agtiisa, ilaa shardi xaaraam xalilay mas xalaal xarimay maahee. Marka aan dhexgalna bal. Alxadiidu 267, xadiidkii 267aad. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga weri: jaa-ad, waxay timid, Bariiratu, Bariira ayaa ii timid, tiri, Bariira ii timid. Faqaalad, waxay tidhi: Kaatabtu ahlii, ahelkayga ayaan la kitaabo galay, calaa tisci awaaqin, 9 waqiidood inaan u keeno ayaan kula galay mukaatabnimo. Mukaatabo maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa addoonka la leeyahay oo la dhaho intaa haddaad ii keento xoraad tahay la dhaha. Idan waxay tidhi dadkaygaan kula soo heshiiyey cadad oo haddaan u geeyo aan xoroobayo oo 9 ah, 9 waqiidooda, 9 waqiidooda. Fii kulli caamin awqiyatun, sanad kastaan hal waqiidood aan siiyo, aan soo shaqaysto sanad kastaaba hal waqiidood aan u keeno. Fa aciiniinii, ii kaalma Caaisho, fa aciiniinii, garab iga sii hooshaasaan u gudan lahaa ayaan dhahay tiri. Saasay igu tiray tiri Caaisho ayaa dhahayso. Faqultu waxaan dhahay in axabba ahluki, reerkaaga hadduu rabo, ana acuddaha inaan u tiriyo, lahum ayaga inaan u tiriyo, haddeer aan kaash u siiyo hadday rabaan, waa walaa'uki, walahaagana lii anagu ii sugnaado, anagana walaha aan lahaado. Walaha muxuu yahay? Waay xigtinimo iyo qaraabanimo iyo dhowaansho aniga aan yeesho oo ahlan ku noqdo. Facaltu, waan falayaa. Ilaan qoftan haddii la xoreeyey, qofkii xoreeyey ayay u noqonaysaa ahal, haddayba rabaan saas waan yeelayaa. Fadahabad Bariiratu, Bariira waa tagtay, ilaa ahliha, reeraheeday aaday, ciddeeda u baxdo, waxay tidhi sidaanaa jirto. Faqaalat lahum, hadalkaasay ku tidhi. Faqaalat lahum, waxay ku tidhi dalika alqowl. Fa abow calayha, waa ay ku diideen. Fajaa'at min cindihim, agtooday ka timid. Fajaa'ad, way timid Bariiro, min cindihim, agtooday ka timid. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allana jaalisun oo fadhiyo, rasuulka meesha fadhiyay soo gashay. Faqaalad waxay tihi gabadhi, innii aniga caradtu daalika, warkaasan u bandhigay, calayhim, dushoodan u bandhigay, ahalkayga warkii waan u sheegay. Fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna lahum alwalaa, ilaa an yakuuna lahum alwalaa, walaha ayaga inay lahaadan maahee si kale waxay tidhi way igu diideen. Haye, fa akhbartu, fa akhbarad Caaishatu dheh, fa akhbarad Caaishatu, Caaisho way sheegtay, annabiya, nabiga u sheegtay, Caaisho nabiga u sheegtay. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi khudiihaa, qaado, washtaridii, shardi, lahum ayaga alwalaa'a, walaha u shardi, doontan qaado oo walaha adiga u shardi inaad ayaga aad siiso, walahood inay yeeshaan u shardi, laakiin qaado. Fa inamaa, in kale mehe, fa inama alwalaa, walaa waxaa iskale liman qofa iskale actaqa, xoreeyey. Walaayada qofkii walaha waxaa iskale qofkii xoreynta bixiyey, iska xorey adiga. Idan qoftan waxaa muhima in la xoreeyo oo besa, walahan kale fiiri ma leh, ilan qofka xoreeyaa iskale walahe. Fafacalad Caaishatu, Caaisha sidii ay fashay. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuu istaagay, fi nnaasi, dadku ka dhex istaagay. Faxmid allaha, allow mahadiye, wa athnaa calayhi, allow amaane. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi amaa bacdu, markaa kadib, famaa baalu rijaalin, rag xaalkoodu see yahay, yashtariduuna, shardinaaya, shuruudan, shuruud shardinaaya, laysad aan ahayn, fii kitaabillah, alle kitaabkiisa, shuruud aan qur'aanka qabin dadkan sheeganaya maxay ahaayeen? Maa kaana min shardin, sharda ma jiro oon laysa ahayn, fii kitaabillah, alle kitaabkiisa aan ku sugnayn ma jiro. Haddii kale maad ka dhig ibtidaa'i, ka dhig maad ibtidaa'i, ka dhig bilow, ka dhig. Maa wixii kaana ahaaday oo min shardin, shardiya, oon laysa ahayn maagaas fii kitaabillah aan ahayn, fahuwa baadilun, kaas waa baadil. Wixiiba shardi oo kitaabka alle aan ogolayn waa baadil. Wa in kaana, haba ahaado shayga, mi'ata shardin, 100 shardaba ha ahaado sharadka. Wain kaana, sharadkaas haba ahaado, mi'ata shardin, 100 shardi haba ahaado. Faqadaa'u llah, alle xukunkiis ayaa axaqu, mudnaansho badan. Wa shardullah, alle shardigiis ayaa awthaqu, kalsooni badan. Fa inama alwalaa'u liman actaqa.
Warka murtidiisa oo hadda loo soo socday kan waay. Wainamaa in kalma ahe alwalaa walaha xigtinimada liman actaqa, qofkii xoreeyey buu u sugnaaday. Walaha maadaama ay shardiyeen qofkii xoreeyaa iskale walaha, yaa xoreeyey? Caashaa soo iibsatay, idaa xoreysay, aydaa iskale. Warkii meeshuu ku caddaaday. Idan axadka musharic aha, rasuulullaahi ahaa oo alle xukunkiis watay ayaa gooyay bes, waa warkii meeshuu ku dhammaaday. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa beyculmukaatabi, jawaazu beyculmukaatab, mukaatabka in la gedi karo inay bannaan tahay. Qofaa lahay haddaad ii keento intaas aad ii keento xuraa tahay, intuusan keenaab la gadayba way bannaan tahay. Liannahu Caaisha markay u imaanaysay mukaatabadan, mukaatabay soo gashay, lacagaa laga sugaayey, lacagaa laga sugaayey, lacagta Caaisha dhiibtay, iidaa gadatay. Markay gadatay kadibay xuraysay. Saas oo kale mudabbar, qofka la dibdhigay bacdalmowdkaaga xoraa taa layidhi, intaasan geeridii la gaarinba la gato way bannaan tahay. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa shardi kastaa si kasta loo koolkooliyo, si kasta loogu markhaati badiyo, marba haddii kitaabka alle uusan ogolayn wax jira maaha. Ina kula shardin lam ya'dan illaahu tacaala bihi fahuwa baatilun marduudun wa in kathura wa ukida. Haba la badiyo, haba la adkeeyo, mar hadduu garamarsan yahay xukunka alle maya, wax jir ma aha. Bayaanu xukma ishtiraadi albaayici linafsihi nafcan macluuman fi shay alladii yabiicuhu. Qofkii wax gadaayey alaabtaas uu gadaayo nacfi asaga uu ka helaayo inuu u shardiyo ayuu u baab yahay. Badeecad gadaysaa, badeecadaas xoogaa dan yar ayaa kugu laaban, dantaas inaad oofsato aad kula heshiiso ninkaad siinaysay, taasuu u baab yahay. Ma bannaantay mismaya? Waa ka hortaan fiirina xadiidka. Alxadiidu athaamin wasittuuna bacda almi'atayn, taas way bannaan tahay be aan ogaan. Lakin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa yasiiru mid ku socda calaa jamalin awr dushiisa, fa acyaa waa daaliyey, awruu saarnaa wuu waday, wuu daaliyey, wuu socon waayey. Fa araada wuxuu doonay an yusayibahu inuu sii daayo, iska fasaxo, ka tagu maagay. Qaala wuxuu yidhi ninkii oo Jaabir wuxuu yidhi: fa alxaqanii anabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla isoo gaaray buu yidhi. Jaabir wuxuu leeyahay rasuulka isoo gaaray. Fadacaa lii, waa i wacay, kacli buu yidhi, waa u tegey. Fadarabahu, awrkii buu qaraacay, neefkii buu ulku dhuftay. Fasaara waa socday, sayran socduu socday, lam yasri uusan socon midlahu asaga oo kale qadu ebedkiis, socod aan ebedkii laga helina laga helay, daf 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 waa socday. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: bicniihi, bicniihi iga gad, biawqiyatin hal wuqiidood isii. Wuqiyada waa 45 dirham, waa hal wuqiidood igu sii aan ku qaate. Qultu waxaan dhahay: laa rasuul allow, maya. Uma qaala wuxuu yidhi haddana: bicniihi iga gad. Mar kale yidhi iga gad. Fa bictu waan ka gaday, biawqiyatin hal wuqiidood ayaan ku siiyey. Fastathnaytu waxaan soo reebtaysa xumlaanahu qaaditaankiisa uu ii qaado ila almadiinati, intii Madiina laga gaarayo inuu qaado, ilaa ahli inuu igeeyo, waan saarnaanaya ilaa ciddayda aan tago, oorkan ma ku siinaayeeda, waana ogolaaday. Falamaa balaqtu markaan gaarin ciddi, ataytuhu nabaga ayaan u keenay, biljamali awrka ayaan u keenay. Fanaqadanii waa ii tiriyey, thamanahu lacagtiisu gacanta iga saaray, lacagtii buu ii siiyey. Uma rajactu waan laabtay. Fa arsala fii ithri raadkayga ayuu ku soo diray fariin, qof iga soo daba diray. Faqaala wuxuu yidhi: aturaanii miyaad ii arkaysay, aturaanii miyaad imooday, maasagtuka inaan kugula gorgortamay, liaakhuda jamalaka awrkaaga inaan qaato inaan kugula heshiiyey miyaad imooday? Waa haa. Khud qaat jamalaka awrkaaga qaado.
Wa daraahimaka, lacagtaadana qaado. Fa huwa awrka laka, adaa iska leh. Wuxuu yidhi awrkaagana qaado, lacagtaadana qaado, ma waxaad imooda inaan kaala wareegi rabay? Waa maya. Wuu qaatay, iskala tegey. Meeshan maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro ninka hogaamiyaha ciidanka ah inuu u dambeeyo awrta iyo safarka, inuu u dambeeyo si uu u sugo daciifka iyo kan tabar daran iyo kan xanuunsan iyo si uu u sugo, sida hadda nabaga uu yeelay. Waxaa laga qaadanaya haddana yustanbadu min dalika raxmatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ra'fatihi biummatihi, ummadiisa inuu u danqanayay. Ninkan hash awrkan uu dhaqaajin waayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u danqaday. Waxaa laga qaadanaya oo kale meeshaan mucjizatu nabiyi sala allahu alay slam alkubra, mucjizatuhu alkubra, mucjizadiisa oo weyn. Oo maxay? Awrka markuu usha ku dhuftayba caajiskii dhan wuu ka kaagacay, socod abadkiisa aan laga helina laga helay. Rasuulka wuxuu u dan lahaaba inuu u barakeeyo awrkan, wuuna u barakoobay. Waxaa laga qaadanaya oo kale jawaasu lbayci waashiraa'i min alimaami liraciyatihi, imaamka madikal boqorka shicibkiisa inuu wax ka gadan karo, taas waa laga qaadanaa. Leanna xoogaa waxaa la tuhmayaa boqorka hadduu wax kaa gado inaad u danqato oo qiimo jaban aad ku siisa yaa la yara tuhmaya. Wax kastay tahayba boqorka wax waa la siin karaa. Rasuulka alle boqor kaba fiicanba, boqor man u dhowa. Waxaa laga qaadanaya oo kale badeecada markii la gado dan adag aad leedahay oofsigeeda inaad ku darto. Neefkan waan kaa gaday, laakiin alaabaa ii saaran, alaabtiisaas aan ku geysto meeshan uu watay, bes waa lagaa yeelayaa, kama laga yeelayaa. Annahyu can beyci alxaadiri liahli albaadiyati, wuxuu u baab yahay qofka magaalada joogay qofka baadiyaha ka soo galay inuu wax u gadi karo, waana la rabada. Wa can inajshi, lacag kordhintii in la iska reebay. Oo maxay tahay? Badeecada suuqa taallo oo suuqa xoolaha oo kalaa, xoolaha la gorgorinaayo, qof aan rabay inuu wax ku darsado 200, 120, 50 u dhaho, ma la ogola. Wa can khidbati rajuli, qofkii doonidiisa la reebay, calaa khidbati akhiihi, walaalkiisa doonidiisa uu kasii dul doonto. Qofba haweeney la heshiiyey, ehelkeedu ka doontay, waa la siiyey. Inaad inta ka wareegto tiraaho anaa qaadanaya ninkan iska diida, maya, ma la ogola. Wa can su'aali lmar'ati, haweeneydii codsigeeda, dalaaqa daratiha, islaanta lala qabo in la furo inay codsato, iyadana ma banaana. Islaana islaan lala qabaa, markaasay tiri islaantan iska fur, haddii kale aniga ifur, iska fur islaanta mas aniga ifur, maba wada joogayn aniya ninkan, ma banaana taas. Alxadiidu taasicu wasituuna bacda almi'atain, xadiidkii 269, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waa reebay, an yabiica inuu ugado xaadirun qof guri jooga libaadin qof baadi ka soo galay inuu ugado ma u banaana. Qof magaalo joog ah inuu ugado nin soo galootiya ma banaana. Oo maxay tahay? Macnaha dullaal uma noqonayo, waay dullaal uma noqonayo. Walaa tanaajashuu, wuxuu rasuulka alle lacagta ha isku kordhinina. Walaa yabiici rajulu, qofku yowna gadin, calaa bayci akhiihi, walaalkiisa beyciisa, beycaas dushiisa youna wax ku gadan. Maxay tahay? Nin baa xoolo gatay, adigna waad rabtaa, markaasaad tidhi ninkan iska diida, anaa idinka siinaye intaas wax ka jaban, ma banaana. Walaa yakhduba rajulu, walaa yakhduba inuusan ku doonanin rajulkii calaa khidbati akhiih, walaalkiisa doonashadiisa, doonashada dusheeda. Oo qof baa islaan la heshiiyey inuu guursuu rabaa, in inta uga soo wareegto diraa ninkan iska diida, cidladaanu leey, saasuu yahay, saasuu, anaa idin anaa guursanay gabadhan, ma la ogola. Walaa yas'al ilmar'atu, haweenaydii islaantiina su'aalinin, dalaaqa ukhtiha, walaal dalaaqa ukhtihaa, walaasheeda furideeda, iska furtan yana dhihin. Maxay u yeelaysaa? Litakfa, inay rogato, maa fii inaa'ihaa, weelkeeda inta ku sug inay rogato.
Dherigeeda inta ku sugan inay rogato, biilka iidaa la seen lahaa in aydan lagu soo wareejiyo, istimtaaca zawjka ay ka heli jirtay qoftan inay aydu ku wareegto, saas inay u yeesho uma banaana. Ama hadday u yeelayso inay gaalay tahay in shareecada u bannaanaynan. Afaroo qabaa mise mid shanaawa codsaday, waxay tidhi naag shanaadba haddaad rabto aniga ifur, nin xunaa tahay, zina u bareeraaye, taa oo kalea la ogol yahay. Laakiin waxaa la diidaa inay u yeesho litakfa'a maa fii ibnaa'iha, litakfi'a maa fii inaa'iha, weelkeed inta ku sugan inay ka rogato, biilka inay la wareegto, gurweynaa gashay, taasaa la diidaa. Ama hadday sharciga u gef ay ku aragto, waa la ogolyahay shareecada, saan ma ogolniyow ka joog, haddaadan ka joogayn iska kayfur waa dhihi kartaa. Laakiin shay shareecadu ay fasaxday yo inay ka reebto maya, inay ka reebto maya. Baabu jamiic baabu beyci dahabi bidahabi, baabu jamiici baabu beyci dahabi bidahabi wadahabi bilfidati wa bilcagsi, in dahab dahab la siiyo, dahab fida la siiyo, la kala bedelo. Marba hadday lacag tahay meesha taalo, lacag lacag in lagu bedelo xukumkeedu u baab yahay. Hadda lama reebin, laakiin xukumkaa lagu sheegaa. Waxaa ahoo haddaba aan sii sheegi doon, aan sii sheegaynaaba naqdan inay tahay hadda la kala qabdoodo. Alxadiidu sabcuuna, xadiidkii toddobaad, bacda almi'atayn, 200 kadib, 270 waaye. Can Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: addahabu dahab bidahabi ahaaday riban waa ribi, ilaa haa'an wa haa'an, yad iyo yad ma ogiye, ay mutaqaabidayni inay yihiin ma ahane, in markaas la kala qabdoodayo ma ogiye, deen maya. Walfidatu bilfidati riban riban waa ribo waaye, ilaa haa'an bihaa'an, kala qabdoosho kala qabdoosho ma ogi xaggii xaggaba. Walburu bilburi riban ribo waaye, ilaa haa'an wa haa'an, ay mutaqaabidayni, laba laba la kala qabdoodayo inay yihiin ma ogiye. Washaciiru bishaciiri riban, shaciiri shaciir la isu gado waa ribi, ilaa haa'an wa haa'an, kala qabdoosho xaale ma ogiye. Yadan biyadin iyo masaadirta saasoo kale ah waa la awilaa, ism faacil lagu awil masiisin mafcuul. Hadda haa'an wa haa'an ay mutaqaabidayni, laba la kala qabdoodaba inay yihiin maahee, si kale maya. Xukmu riba alfadli fi lashyaa almutacadidati fi ljinsi, waxyaalaha jinsigooda uu kala bedelan yahay. Alxadiidu alxaadi wasitu, alxadiidu alxaadi wasabcuuna dhe, alxadiidu alxaadi wasabcuun, xadiidkii 71aad, bacda almi'atayn, 200 kadib, oo 271 waay. Can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha gadina, aldahaba bidahabi, dahab dahab ha ku gadina, ilaa mithlan bimithlin, ay mutaqaabidayni xaalayn kuwa la kala qabdoonay ma ogiye. Walaa tushifuu, ha ziyaadinina, bacdaha qaarkeeda calaa bacdin, qaarka kale ha ka badinina, isjin ha ahaadaano. Walaa tabiicuu, ha gadina, alwariqa, lacagta qalinka ah, bilwariqi ha ku gadina, ilaa mithlan bimithlin, ay mutaqaabidayni xaalayihin kuwa la kala qabdoonay ma ogiye. Walaa tushifuu, ha ziyaadinina, bacdaa qaarkeeda calaa bacdi, qaarka kale dushiisa ha ka badinina. Walaa tabiicuu, ha gadina, minhaa nuquudan la soo sheegay, ghaa'iban, mid maqan ha ku gadina, binaajizin, mid xaale ha ku gadina. Mid maqan in la sheego, la tilmaamo, mid meeshaas taalo la dhaafsado ma bannaana. Waa inay wada yaaliin, la kala qabdooda markiiba, taas ayay sharada. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu qabaa, ilaa yadan biyadin, gacani gacan xaalay yihiin ma ogiye. Yadan biyadin tan oo kale waa la awilaayo, mutaqaabidayn ay laleeyahay. Wa fii lafdin ilaa wasna biwasnin, ay mawsuunayni xaalayihin kuwa la miisaamay ma ogiye, mithlan bimithlin, mithil iyo mithil lagu gada ma ogiye, sawaan bisawaa'in, jinjin ayagoo ah ma ogiye.
Ma la kala badin karo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.